Iminkana waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Yuusuf Muuse, oo warbixin naga siiya Jaamacadda Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, maayarka caasimadda iyo ganacsatadaba, guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeenee jaamacadda, boodhka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Istanbul Madaniyaad University Turkey, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Baxardaar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haramaayo, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiinta, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo kollay dhowr kelmadood odhan doona maanta, maantana ay tahay maalin aan hadal badan u baahnayn, waxaan tilmaami doonaa marka hore aan ku horraysiin doonaa, waxaan ka codsanayaa dhammaanba ardayda qalinjabinaysa inay istaagaan. Waad mahadsantihiin. Kadib markaad buuxiseen dhammaanba shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey qalinjabintiina taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2022-ka, aniga oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee jaatarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan eed mutaysateen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waayo, si guud waxaan u tilmaamayaa bal ardayda tan maanta meeshan joogta ee qalinjabinaysa dufcaddii 19aad iyo waxay ka kooban yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjabinaysa waa 1419 arday. Waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda. Maanta ardayda qalinjabinaysa intooda badani waa hablo. 653 arday waa inamo oo u dhiganta 46%. 766na waa hablo oo u dhiganta 54%. Waana markii horreysay ee ay ka bataan habluhu inamada. 6% bay mar haayeen, mar bay 6% haayeen ayaa lagu bilaabay. Heerka labaad ee jaamacadda markaa waxay isugu jiraan ardaydanu qaar 4 sano dhigtay oo digrii ah, qaar 5 sano dhigtay oo digrii ah, qaar 6 sano dhigtay oo digrii ah, qaar post graduate oo 2 sano dhigtay iyo qaar post graduate oo 4 sano dhigtay. Haddaba heerka koowaad, heerka labaad ee jaamacadda post graduate-ka waxaa ka qalin jabinaya inamadu waa 120, habluhuna waa 92, total waa 212. Heerka koowaad oo undergraduate-ka waxaa ka qalin jabinaya waa 1207 arday. Waxa ay nama ah 533, habluhuna waa 600, waa 600.
Iyo 74 hablood. Waayo, inta haddaan ka soo gudbo markaa oon u soo gudbo waxaynu is odhanayno, kollay dardaaran buu badnaanayaa dhammaantii. Intaanad wax bilaabin ama waxbarashada jaamacaddu ku bilaabin, muraayad baad siatay, muraayad baad gashanayd, laakiin maanta muraayaddiga gisa baad gashantay. Waxaan u jeedaa si aad u aragtaa noloshii maanta caalamka oo isbeddeshay. Marka waa inaad ka kortaa waxyaabahan aynu dee ina ragaadiyey oo sida dadka wax bartay aad wax u aragtaa. Markaa muraayaddaa lagu geliya waxa weeyaan waa inaad ku aragto wixii wanaagsan iyo wixii wax baranaya iyo caalamka iyo aragtidaada oo dhammi dhammaanna isbeddesho. Taas waa ta lagaa rabo. Waa hadal nin weyn. Soomaalidu horey u tidhi saddex midna ma gaadhid, nin gelin ma gaadhid bay dhahdaan, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Mid afraad baa ku daraya kolley oo ku jiree, nin gelin ma gaadhid oo ninkaa faras wanaagsan gelin ma gaadhid, ninna ma sanad ma gaadhid oo ninkaa daaqsinsa wanaagsan oo daaqsintiisa iyo sahanka iyo waxaliba sugan yihiin weligaa adigu sanadkaa gaadhi maysid, oo dee abaar iyo wax kasta reerkiisuu ka samata bixiyey. Ninna weligaaba ma gaadhid oo ninkaa gabadh wanaagsan ama kaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waxaanad gaadhayn oo kale isaguna oonu ku darin ninkaa mahmaahaya berigaa, ninkaa tacliin wanaagsanna weligaa ma gaadhaysid iyo ummadkaa tacliin wanaagsan. Waaye waxaan u beddelayaa markaa haddana oy tahay ninkii carbeed, nin carbeed baa gebiya, wuxuu yidhi: daqaatu lqalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alwaqta daqaa'iqu wathawaan. Garaaca wadnaha ee saa ku garaacaya wuxuu tilmaamayuu ku leeyahay wakhtigaad haysataa waa ilbidhiqsiyo iyo daqiiqado ayaa uu ku leeyahay wadnaha garaacaya. Soomaaliduna waa tii hore u tidhi wakhtigu waa hillaa cordaya, wakhtigu waa hillaa cordaya. Bal u fiirso, iminkaynu toosna isla saacad yar kadibna waad cadceeddaa dhacaysa. Waa sidaa noloshu, daqaaq bay kugu dhaafaysaa. Markaa noloshu waa waxaad ka kasbata un. Marka ayaad role model ka dhiganaysaa, yaa star kuwa inta xun baynu ka soo qaadanay dadka reer galbeedka, timo si xun loo xiiro, dad si xun u soconaya, laakiin dadka artikalada qoray, dadka wax soo saaray, dadka aqoonta leh, dadkaasaa lagaa rabaa markaa inaad ku dashato. Maanta Ilaahay nooga dhigaya dhibicii dayreed waa kaa dhacay, dhibicii dayreed. Waan rajayaynaa inuu dhibicii dayreed bilow yahay. Dhulkaynu haysanana aad buu ballaadhan yahay, resourceka hantida taallaana aad bay u ballaadhantay. Marka dadka iminka bartay agricultureka, beeraha bartay, iyo dadka xoolaha bartay, iyo dadka aqoonta kala bartay, waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waayo maanta waxaa lala roorayaa, waxaa la isku haystaa, waa idinka arkay qamadidii caalamku markay tagtay Ukraine, waata maanta Turkigu dilaalayo ee aad aragtay siday tahay, caalamku istaagayba. Yurub waata kululaatay, climate change baa yimi, webiyo badan baa qalalay caalamka, ilaa Carabtuu soo gaadhay. Adduunyadu way si kale u socotaa. Afrika baa lagu soo duulayaa gooskan dabidii buul. Waxaa laga yaabaa in Afrika la isugu yimaadaba oo dihin oo waxba ka faa'iidaysan weyday oo lagaa qaado aqoontaaba kaad wax ka faa'iidaysaa loo rabaa. Waayo jaamacadda markaa waxaa u yaalla laba arrimood aroosta ka xariiqna. Markaa berigaanu san wadoodnaan dhisayna waa lala yaabanaa, niman riyoonaya ayaana noo haystay. Laakiin bal hadda waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo kale ayaa maanta sanadka noo yaalla. Midi waxa weeyaan ballaynu soo gallo 100-ka jaamacadood ee dunida u horreeya ka mid noqonno. Taas waa mid. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan maanta dibaddaa loo baxaa, waxaynu qabannaan sheegi doonaa. Dhakhtar baa la doontaa, qalab baan la haynin, waxba badan baan la haynin. Waan ku dambayn doonaa, laakiin waxaan filayaa inaanu maanta dhisayno dhakhtarkii lagaga maarmi lahaa dabadna aanu guntiga u xidhannay oo u suxul duubannay, taana waanu bilownay. Waxaa maanta yaallaa waxa weeyaan Ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 class oo uu furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Librarygii jaamacaddu waa kaa socda, aragtana waa kii casriga ah. Dowladda hoose iyo maayirka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya. Databasekiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, waata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynuhu inoo dhiso afkay nagu soo kala qaadayna qalabayntiisibaa ilaa hadda socota, ilaa sanadka soo socota, wax badanna waa la dhigay. Scholarship sanadkii hore waa inaga u diray 10, World Banku lacagta ka bixiyey, sanadkanay dhammaysanayaan. Waxaan rajaynayaa 10 kalena oo injineerana inuu qaado World Banku. Sagaal scholarshipa Baxardaar baa sanadkii hore inaga qaado, midi PhD yahay, iyaguna halkaasay ku maqan yihiin. Romania laba arday baa tegay oo ka soo noqday, saddex ardayna waxay u baxayaan iminka Sebtembartaa bilaabmaysa Norway, waxay u baxayaan Spain bay u baxayaan, halkaasay semester ku soo qaadanayaan. Tirada markaa PhD dee dabadda ku maqani ardayda jaamacadda waa sagaal PhD ah. Baxardaar saddex baa ka dhigta, Haramaayana mid baa jooga, Tarki mid baa jooga, Maleeshiya mid baa jooga, laba Sweden bay joogaan, Switzerlandna mid baa u baxaya hadda iyo saddex mastera, insha Allahu tacaala. Waayo, intaanan markaa xagga dambe iyo mahadnaqa soo gebagabaynin, jaamacaddu waxay samaysaa internship bay samaysaa fara badan oo ay shirkadahan iyo jaamacadda dhexdeedana imika waa laga sameeyey. Sad CV-yada u samaysan lahayd, sad qoraallada u samayn lahayd, saad cid loo xidhiidh lahayd, waa ka halkaa ka samaysan oo waa laydinku tababarayaa ee ha ilaabina. Taas waa mid. Internship yaroo dabadii ka soo baxaana wuu jiraa, nambarku ha yaraado, oo sanadkii hore hal inan baa inaga hesho, inantina waata DP World bay shaqo ka heshay, way joogtaa imanka. Marka waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan, marka lagula soo hadlo ee registrarku kula soo hadlo, idhahdo chance-ka noocaasaan kuu haya ee ma ka qayb galaysaa, oo ama Yuruba ama Africa ama gudaha ama jaamacaddo scholarshipa, inaad khasaarin ee haddii aanad doonayn aad tidhaahdo siiya qofka igu soo xiga, waana CGP baa lagu kala baxaya. Intaas waxaan uga baxayaa inaan jaamacadaha maanta waa maalintii koowaad ee dad takhasusa oo caafimaada waddankaa dhami uu soo saaro. Waa maalintii koowaad sagaal dhakhtar oo takhasusa oo ay sanino tahay cardiology, wadnihii, oo laba qof oo keliya joogeen waddanka Somaliland, ayaa maanta shan qof oo kale ku soo biireen oo qalin jebinayaan. Waxaa ku soo biiray oo kale shan iyaguna general surgery, qalliinna halka ugu hooseysa bachelor baynu ka taagnay. Arrintaa waxaa mahadiyaa ka gaadhee qabatay oo guntiga 4 sanaanu wadnay, 17kii baanu bilownay, 2017kii, 4 sanay dhiganayeen. Afartaa sane iminkay qalin jebinayaan ay dhammaysteen. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad University baa bixisay qalliinada iyo cardiologyga, waxoo dhanba Tarki bay kusoo samaynayeen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa presidentkii jaamacadda ama rectorkii jaamacadda iyo Professor Orhan oo qeyb weyn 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 ka qaatay. Qalliino badan baa markaa Africa laga sameeyaa iyo waxay sameeyeen barnaamij Africa oo dhana ka mid bay noqonay innaguna, ilaa Falastiin bay soo qaadaan. Qalliinada ay barteen iyo takhasuska ay barteen 2 bilood bay Tarki tegayeen, laba macalinna halkanaa lagu qabtay. Labadii macalinna waan u mahadnaqayaa, oo ninka cardiologyga specialiste jooga magaalada Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, oo halkan naga caawinayay, iyo Doctora Sabra oo iyaduna Yamaniyadoo general surgeryga ahayd. Labadaasaa loo qabtay, imakana in badan oo kala qaadanaysa. Marka takhasuskii baan kanan keenaynaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa, rectorkeedii baa jooga, Orhaan baa jooga oo haysta, maxaan ku nahay, qalliinka, kii yaraa assistantkiisii baa jooga. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa oo kale jaamacadda Baxardaaroy sagaal joogaan, saddex PhD, saddex baa PhD. Rag baa soo dhammaystayba koorsoogii oo halka fadhiya hadda.
Jaamacadda Haramaayana aanu mahadnaqayaa, laba iminka sii dhammaynayo, labaduba halkan ay fadhiyaan. Jigjiga University nagalamay soo qeybgelin, waxaa idinay noo timaado barnaamijka Switzerland. Jigjiga iyo innaga iyo Switzerland aynu nahay. UNICEF, UNICEF-tana aad baan ugu mahadnaqayaa, barnaamij weyn ayay keentay oo undergraduate oo lodkii ugu horreeyay iminkay qalin jabinayaan. Marka stuudiyona halkaasuu ku yaallaa, iminka waa ku tababaran kartaan. Halkanna waxaa ku yaalla qaybtii lagu tababaranayay post graduate-ku, waa taa meelo dhisay, laboratoryga waa taa lasoo buuxiyey. Waxaa laydinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentka aad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laydinka qaaday oo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imika post graduate-ka ka qalinjabiyey waxa maaha. Laakiin environmentka intaa leeg waxaa loo diyaarinayaa ee lug iyo faras loogu taagan yahay dadkii waddankan wax ka qaban lahaa. Ummadahaad aragtiya, dalalkaad aragteen iyo aqoontaad baratay, aqoon baa lagu gaadhay ee reer hebel laguma gaadhin. Wallahi inaan reer hebel meel lagu gaadhayo taasaa ku sheegay. Bal waxaad qaadataa Soomaaliga, intaad record qaadato amaad cajalo qaadato, dadka afka Soomaaliga ku hadlee ilaa Jabuuti ilaa iyo Raaskambooni jooga, ilaa Itoobiya dhexdeed jooga, bal dhegayso. Waxay ku wada hadlayaa waa language keliya, waxay ku wada hadlayaa waa aragti keliya. Nin irbad samayn karana kuma jiro. Marka maxay kugu taallaa tacliintaad baranaysa haddaanad intaa waxba qabanahayn? Marka waxay tahay ka imika bartay inanka Facebooka maanta sameeyey ama Googlaha sameeyey ama assignment, waa undergraduate, waa da'diinna undergraduate weeyaan. Markaasay u fikirayaan waanad u fikirtaa, laakiin waa inaanu ku hagin oday, maxaan ku dhahdaa, ee halkaa iska joogo reer miyi. Hadduu ku hago de waa balaayo. Qisadan kuu sheegay waxaa nin baa Maraykan Hargeysa yimo, shahaado ka soo qaatay. Odayaal maqaaxi ku fadhiyu yimi ayuu yimi. Wuxuuhi, "Waxaan rabaa inaad dowladda ii geysaan." Way is eegeen, weligood nin xafiis gelay ma laha. Oo annaguna waxaan rabnay in adigu nagaxaysee, maadaanu ku kaxaynaa bay idhahdeen, adiga wax bartay. Marka waxaa la rabaa in arrintaa laga gudbo. Waa taa iminka jaamacadda challenge-ka soo baxaya wuxuu ku xidhan yahay maxay, maxaa ku dhahdaye, waxaad tahay CGPA ku xidhan yahay. Nin kasta waa kaa helaya, Yurub u baxaya. Inta arday waxaanu kala dardaarmayna kuwa Romania, waara tahriibina. Kuwa imika baxaya waxayna waara tahriibina, la Yurub waaba tan soo noqoteen. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclay xafladna waqtigu kaaga dhicin, social media ayaanu waqti kaaga dhicin, oo waddamadii waa lagu baabiye dhow yihiinba. Waa taan kule Yurub baa soo socotaa. Dadkii Yurub degana waa kuwan soo qaxay imika meesha yimi. Qaar baa imika nin halkaa jooga intuu la soo qaado wuxuu yihi, "Waxaan ka yimi Switzerland." Ma Switzerland baa waraysiisin? Wuxuu yidhi, "Hayla soo qaadin." Intaasoo sanna uu jooga dee, ama waashmaan buu ahaa, ama dhulku xeedhaya, ama internet cafe yar buu haysta. Laakiin maanta sharaf baad leedahay, aqoontaada wax ku qabso. Mana aha ha doonin in lagu idhaahdo shaqadan soo gal, laakiin waa inaad adigu abuurtaa, maskax la timaadaa. Waa inaad maskax la timaadaad meesha ka kacda. Waayo dadka aad aragtay nin waliba isaga abuurta oo ka kacay meesha. Kooxa u abuurta, dadad u abuurta, dowladduna waa idin taageeraysaa iyo dadka ganacsatadiiba. Aad baa u mahadsantihiin dhammaanba. Waxaan Cabdirashiid Dahabshiil baan ilaabay, aad baan kugu mahadnaqayaa, iyo dadka kale madaxda ee meesha jooga, Adna guddoomiyihii jaamacadda Adna iyaduna joogta, Jaamac Muuse Jaamac jooga isaguna. Dhammaantiin intiina kale waa idiin mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.